Xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, waxaana xadhigga ka jaray xafiiskaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool Maxamed Axmed Darmaan, iyadoo xafiiskan oo ah xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool si weyn loo qalabeeyey. Munaasabadii xadhigga jarka waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta xisbiga iyo garabka haweenka ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Laascaanood. Gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool Maxamed Axmed Darmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar ayaa ka warbixiyey xadhigga jarkan ay sameeyeen.
اللهم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، waxaynu isugu nimi furitaanka xafiiska ama xarunta Kulmiye ee gobolka Sool, xarunteeda magaalada Laascaanood, oo maanta aynu xadhigga ka jarayno. Dhammaanba xisbiga, hadday dhallinyaro tahay, hadday odayaal tahay, hadday cuqaal tahay, hadday madaxda gobolka iyo xildhibaanada tahay, dhammaantiinba horta waa ku mahadsantihiin imaatinka. Kolley dee xisbigaa wada tihiinoo xisbigu inuu goob walba u leeyahay wada yimaado la arko, aynu haddida kale xisbiga dib boodhka uga tunno waa loo baahan yahay, waa arrin muhiim ah. Haddaynu nahay gobolka Sool, Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waxaynu naqaanaa oo la soo shaqaynay oo soo saaray oo aynu garanaynaa waxqabadkiisa xisbiga Kulmiye. Xisbi cusub iyo urur cusub ma garan karo waxqabadkiisa. Waxaan idin leeyahay in dhammaanba waxaa dhaqso u bilaabmaya isregistrationkii ama diiwaangelintii dadka. Waxaa bilaabmaya ilaa degmo, ilaa gobol, ilaa tuulo in dib xisbiga looga diiwaangeliyo. Waxaan rabaa inaad arrintaa inteenna hadda xisbiga ah iyo inta ku dhowdhow inaynu xoogga saaro sidii mar labaad madaxweyneheenna Mudane Muuse Biixi iyo madaxda kale ee qarankuba ee xisbiga Kulmiye ay mar labaad inoo ku shaqayn lahaayeen oo qaranka u hayn lahaayeen hoggaankiisa, inaynu xoogga saarno. Waxaan ballan qaadayaa intii taalkaya inaan shacabka gobolka Sool wixii waxqabada ay u baahan yihiin inaan idinkala shaqeeyo madaxda gobolka iyo annaguba haddaanu nahay xisbiga.
Inaynu furno xafiis cusub oo noqon doona xafiiska mainka ah ee xarunta xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka Kulmiye. Xisbigu maaha markii ugu horreysay laga furo xaruntiisa halkan, waa meeshii hore uu ka soo wareegay, uu ka soo guuray. Waxaynu furaynaa xarun kale oo cusub oo xaruntii hore aada uga casriyeysan, sidaad u wada jeedaan dhammaanna aad wada arkaysaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Axmed. Inaynu gallo doorashada diyaar baynu nahay, taasina waxay ku tusinaysaa shacabka sidaynu kalsoonida ugu qabno. Haddii aynan baqayn xisbiyada kale, waxaa waajib ku ah sida sharcigu dhigayo inay dib u galaan doorashada. Waana u mahad celinayaa dhammaan madaxda kala sarreysa, guddoomiyaha oo madaxweynaha ah iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, dhammaan waan u mahad celinayaa. Annaguna ka xukuumad ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu heegan u nahay xisbiga oo aanu muujinno.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Daahiro Faarax, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee xisbiga Kulmiye uu ka furtay degmada Laascaanood, kaasi oo ka mid noqonaya xafiisyada xisbiga ee gobolka Sool. Gudoomiyaha cusub ee xisbigana ku ammaanay shaqada uu hayo.
Waxay la tahay waxaa leeyahay sadar muuqdaa waa su'aal madoonta. Maanta Kulmiye wakaa iyo xaruntiisiiba. Hadal badan haan ma buuxsho. Madaxdii ugu horreysay baa hadashay. Aad baad u mahadsantihiin. Waan
Xafiiskii xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, marka waa dardargelintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Waxaanu joognaa inaynu furno xafiiskii gobolka Sool oo lagu sameeyey dib u habeyn casriya iyo dardargelin. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xafladdan ay soo qabanqaabiyeen guddoomiyaha iyo tiimkiisu. Waynu u baahannahay inaynu hawlihii aynu horeba u haynay aynu sii dardargelinno.
Inaynu xadhiga ka jarno xafiiskii guud ee magaalada Laascanood ee xisbiga Kulmiye. Xafiisyo badan soo kule magaalada xisbigu, maantana waa derdergelin iyo in lasii dhaqaajiyo, maadaama howluhu ay noo yaalaan, ururadii oo la furay, doorashooyinkuna fooda inagu soo leeyihiin. Sidii awalba Kulmiye caadada u ahayd ee guusha uga keeni jiray doorashooyinkana, maantana dee inagu guushii un baynu rajaynaynaa.
Xusbiga Maxamed Axmed Darmaan, oo aad baan kuu salaamayaa, oo nin mas-uula ah oo haddeer guddoomiye cusuba oo naloogu dhibay xusbiga gobolka Sool. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku qanacsannahay. Xusbiga Kulmiye waa xusbi raagay oo xusbi xaakim ah.
Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha loo soo magacaabay gobolka Sool ee xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ka ballanqaadaynaa, haddii Allah waddani ogolaado, inaannu si mug iyo lixaadle ula shaqayno. Ilaahay waxaannu weydiinaynaa isagana inuu xilkaa loo soo magacaabay Ilaahay u fududeeyo baanu Ilaahay isagana u weydiinaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa furitaankan xafiiska xusbiga Kulmiye ee laga furay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laasacaanood.
Xisbiga Kulmiye oo xisbiga muray, waxaan u malaynayaa intii xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay majaraha qabteen ayaa dowladnimadu gaadhay dadweynaha, hadday heer gobol iyo heer degmo heer tuulo tahayba. Markaasaa shacabku dareemay dowladnimada iyo waxay tahay.
Intii guddoomiyaha cusub lasoo magacaabay, wuxuu soo kordhiyey xafiiskan quruxda badan oo aadka u qalabaysan oo aad aragtaan, oo ka kooban qaybo fara badan, oo xagga dambe xafiisyadii garabkii haweenka iyo garabkii dhallinyarada.
De kolley xisbigu haddeer horey buu socdaaye, guddoomiye kula shaqeynana insha Allah, aniga qolada geeda deegaanka xildhibaanada.
Mar haddii xafiiskii laga jarayo xadhiggii, xaaladdu isku toostay, waan salaamanaa guddoomiyaha cusub, waan soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.